Guddiga horumarinta xaafadda Cabbaye ee Hilaac ayaa ka warbixiyey waddada isku xidha Daryeel ilaa iyo xaafadda Hilaac ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Waddadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaaraarurinteeda ay ka socotay xaafaddaasi, xaafaddan oo u badan xaafad dayara, ayaa haweenka xaafaddaasi ku nool iyo guddigooda horumarintu sheegeen in maayarka caasimadda Hargeysa ay ka codsanayaan sidii waddadaasi uu dhisi lahaa, islamarkaana doorka ay xaafad ahaan ka qaadan lahaayeen, maadaama dad dayar ku nool yihiin ama hayntoodu yar tahay, ay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ka codsanayaan sidii ugu dhammaystiri lahaa waddadaasi.
Magacaygu waa Safiya Yuusuf Ismaaciil, kana tirsan xaafadda. Waxay nagu haysaa waddadani wallaahi dhibaatooyin xoogu badan. Waa adigaa arkaya inay wada jajabtay, eber noqotay. Masaajidkiibaa halkan laga dhisayaa. Maxay haytee, baabuurtii soo maraysay, dadkii waaweynaayee soo marayay way ku dhiban yihiin. Marka waxa weeyaan dhowr jeer baanu dowladdan hoose kala hadalay. Marka waxa weeyaan xoogaa lacaga waan ururinay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose, haddii Laha yidhaahdo, inay dee nagala qabato wax oo wixii aan haynana aan geyno, dee wixii kalena iyadu ay noo farsamayso oo dee ay nagala caawisaanu doonaynaa haddii Laha yidhaahdo.
Markaa sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa, waa maalintii aabbahaa sheegay uu yidhi sugayaa maalintuu ina Mooga qabsanayo. Waa qabsatee waddada naaji, cashuurtana waa qaadaa, Ilaahay ku siiyo.
TV-ga qaranka waanu mahad celinaynaa hadday noo yimaadeen. Xaafadeed waa xaafadda way cadilan tahay, way xidhan tahay. Xaafaddu waa dan yar, ilaa xaafadda Hilaac ee naga hoosaysa ilaa xaafadda Cabaaye, labada waddada moofada iyo waddada, labada waddo way ka xidhan yihiin. Meel baabuur noo marto, meel biyo noo maraan, meel arsbooyad noo maraan, meel aryo noo maro, midna xaafadeedu ma haysato. Marka waxaanu leenahay, hadday dawladda tahay iyo hadday shacab tahay, ciddii wax nagu taraysa ee waddadaa wax ka qabanaysa waanu soo dhawaynaynaa, ha noo yimaadaan. Xaafadani way xidhan tahay, waana xayiran tahay. Adigana codsigaa waxaanu kaa codsanaya sidaa aad noogu timid inaad maaragtay TV-gaasi noo soo gudbiso, saanu meel walba u dhiganno oonu maxdad kasta oo meel kasta laga akhrisan karo u dhiganno. Inaad noo soo gudbisaanu jecelo, saad noogu soo tabarrucdo, aad noogu soo tabarrucdo, sidaanu u badsanno maaragtay TV-yada. Ciddii wax noo qabanaysana waanu soo dhawaynaynaa haddaanu nahay Cabaaye.
Laba waday xaafadda soo gala, labada wadana way xidhan yihiin. Marka waxa weeyaan waddaanu ka codsanaynaa in waddadan lala eego, dawladda hoos noo eegto, maayarkayga Cabdikariinna hoos noo eego.
Waddadani ayaa ah mid dhib ku haysa bulshada ku dhaqan xaafaddaasi, islamarkaana ay sheegeen dadka iyo gaadiidkaba inay dhib ku hayso. Waddadani ayaa wakhtiyada roobku da'ana ay sheegeen inay biyo badan xaafadaha waddadan ay marto dhib badan kala kulmaan wakhtiyada roobka. Geesta kalena waxay u soo jeediyeen guud ahaan shacbiga Somaliland, dadka khayriga ah iyo bulshada caasimadda ku nool, ganacsatada iyo dadka hayntoodu ay roon tahay inay ka qayb qaataan dhisidda waddadaasi, iyagoo maamulka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u soo jeediyey sidii waddadaas oo dhib badan ay kala kulmaan loogu dhisi lahaa. Bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan xaafaddaasi ayaa iyaguna doorkooda ka warramay dhibaatooyinka had iyo goor ay kala kulmaan waddaxumada waddadaasi. Geesta kale, wadayaasha gaadiidka oo goobtaasi aanu kula kulannay ayaa ka warbixiyey duruufaha ay ku maraan jidkani. Jidkani ayaa mid muhiim u ah isku socodka dadka gaadiidkaba.
Dawladda sharafle waxaanu ka codsanaynaa, waddadayada waa arkaysaan, halka dadkaas taaganya waa arkaysaan. Gaadiidna wuu mari waayo, dadna wuu noo mari waayo, oday oo dhammi wuu ku jajabay, meydkii meel alla meel maraanu laana.
Xaafadduna waxay u soo baxday in waddadaa Maayir Mooga ay la kaashato, insha Allahu biidnillaahi kariim. Khayr iyo baraka Allaha siiye, isaguna uu waddadaa noo sameeyo ilaa marka laga soo bilaabo, maxay hayday, Daryeele ilaa Dhagcaleen, halkaaba kililka ha kaga rido, intaa ha isaga tallaabiyo, waddadaa ha sameeyo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Annaguna waanu ku garab taagannahay.
TV-ga qaranka waan salaamayaa. Marka xaafaddaanu degannahay kowdhay, marka wadda kuma hayno. Marka maayarka waxaanu u sheegaynaa si maad aragtay naxariis leh waddadaa heedhe aanu kuu ducaynayay, waddadaa noo sameey hadduu Alla idhaahdo.
Waa Mustafa Ilka Case, warbaahinta dowladda, xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa.